Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda la hadalhayo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo like garee. Ciwaanada waxaa haysta dabcan ciyaaraanka lagu magacaabo Sadio Mane oo si weyn loo hadalhayo shan naadi midkood inuu ku biiri doono xilli ciyaareedka markuu soo idlaado. Weeraryahanka Senegaaliiska Sadio Mane mustaqbalkiisa ciyaareed kooxda Bayern mugduwan ayaa ku jira, inkastoo keliya bilowga xilli ciyaareedkan uu kusoo biiray Bayern. Culeyska ku hayo 31 jirkan waxay tahay bandhigiisa hoos ayuu u dhacay, maadaama xilli ciyaareedkan 7 gool geliya Bundesliga Jarmalka uu shabaqa gaarsiiyay ama dhammaan tartamada kala duwan dhashay 12 gool. Intaas waxaa uu dheer, Mane kooxda kuma qanacsan la shaqeynta macalinka cusub Thomas Tuchel iyo dagaalkii uu la galay ninka lagu magacaabo Leroy Sané. Sidaa darteed kooxda FC Bayern Munich ciyaaraankan way iska fasaxayaan. Sanadkiina dabcan lacagtuu ka qaato ku dhowaad 20 milyan oo euro. Waxaa laleeyahay Bayern waxay diyaar u tahay ciyaartooyda kale ee soo qaadanayaan xagaaga mushaar ahaan inay kaga dhigaan. Haddaba shabakada caanka The Mirror waxay soo daabacaysaa Sadio Mane iyo shan bardhamaad uu yeelan karo. Waxaana ugu horeys markii la fiiriyo kooxda Manchester United qalqaale uu jirta ciyaaraankan gacanta inay ku dhigaan. Hore wuxuu ugu ciyaari jiray Liverpool, English Premier League aqoon fiican uu leeyahay. Ten Hagna uu ka faa'iideysan kara dhanka garbaha haddii uu gacanta kusoo dhigay ciyaaraankan way aragga ah. Waxaa sidoo kale liiska soo galaya kooxaha baadigoobka ku jiraan Paris Saint-Germain, maadaama leeyahay Messi kooxda uu ka tagaa, Neymarna mustaqbalkii shaki ku jira, waxay u baahan star garbaha ka ciyaari karo oo Kylian Mbappe dabcan la qaraaban karo. Saa darteed Sadio Mane kooxaha baadigoobka ku jiraan waxaa qeybka ah Paris Saint-Germain. Dhinaca kale Inter Milan usoo baxda finaalaha UEFA Champions League ayagana waxay u baahan star tayo wanaagsan, maadaama Dzeko da-da hayso, 37 jir uu yahay. Romelu Lukaku amaha kula jooga Chelsea ku laabanayo. Waxay u baahan yihiin kooxda San Siro ka ciyaarto ama ka dhisan weeraryahan kaloo tayo wanaagsan, Maanana uu ku haboon yahay in badan. Sidoo kale Chelsea Football Club oo ayadan isbedel xogan ka dhacay Mauricio Pochettino ciyaartooyda uu doonaya waxaa ku jira Sadio Mane, kadib markii Raheem Sterling iyo Mykhailo Mudryk ay kaalintooda gabeen. Markaan Blues waxay doonan doonaan Sadio Mane oo waayo aragga, sidoo kalena shaqadiis aada u sareyso kuna haboon systemka Pochettino uu ciyaaro. Ugu dambeyntiina waxaa leeyahay saaxiibada qiimada option waxaa jiri kara Sacuudi Carabiya Sadio Mane inuu aada halkaas lacaga taalo CR7 ka qaraabanayo oo lacag fara badan la siinayo. Xitaa Messi kooxda Lille baadi goob ugu jirto, waxaa macquula 31 jirkan asigan lacagta Sacuudi Carabiya inuu raadsado, sida haatan shabakada Mirror ee leedahay. Haddaba aragtidiina ka dhiibta shanta bardhamaad ee loo soo daabacay Sadio Mane, halkee ayaa ku haboon inuu aado markuu xil ciyaareedkan soo idlaado? Sidoo kale sheekooyin kale kubadda cagta la hadalaya waxaa qeybka FA Ingiriiska ayaa si rasmi usoo saareen ganaaxa la duldhigay tababaraha Liverpool Jurgen Klopp, waxaana la ganaaxay laba kulan, taasoo ay ka dhigantahay Axadda kulanka Liverpool ay wajahaan naadiga Aston Villa kursiga keedka ma soo fadhiisan doono. Sidoo kalena Klopp waxaa la ganaaxay 75,000 oo pound baxsho, waxaana lasii digniintii ugu dambeysay ku aadan inuusan hadda kadib garsoorayaasha aflagaada u geysan karin ama markuu gudaha garoon ku jiro ficilka badbadiisu samey karin. Jurgen waxaa lagu ganaaxay kulankii dhexmara Liverpool Spurs oo 4-3 ku badiyeen EPL ka tirsanaay, in ciyaarta markay soo ilaad kadib uu weerar ku qaaday garsoore Paul Tierney oo wax badan uu ka tabanayay. Sidoo kalena wuxuu dhahay garsoorahaas ciyaar dambe ayaan nagula dhiibin, inta badan kulamada Liverpool u qabto dhibaato u geystaa. Inkastoo Klopp hadalkaas raaligelin uu ka bixiyay, uu dhawaa ka shaleynaya wixii aan dhahay mardam uma laabanaya, haddana FA Ingiriiska macalinkan way ganaaxeen, waxaana lasii digniintii ugu dambeysay. Haatan waxaa ka dhalanaya falgal kala duwan Klopp ganaaxa la ganaax, inta kastoo warbaahinta Ingiriiska ileen qaarkood waxay ganaaxeen intaan looga badiyay, maadaama Klopp wax uu sameeyey aan loo dulqaadan karin oo ku takrafalay awoodiisa, sidoo kalena garsoorayaasha ku xadgudbay. Laakiin haatan waxaa le Klopp uu ku nasiibaday marba haddii FA Ingiriiska laba kulan oo keliya ay ganaaxeen, inkastoo lasii digniin culus oo laga yaabo hadda kadib hadduu qalad ka gala garsoorayaasha ciqaab kale culus inuu la kulmi doono. Bal markaana diira saarna dabcan saaxiibada qiimaha badan, guddoonka English Premier League waxay soo bandhigeen macalimiinta u tartamayaan xilli ciyaareedkan macalinka ugu wanaagsan EPL ama bilada loo yaqaano Premier League Manager of the Season. Sida caadiga Guardiola, Arteta safka hore kaga jira, maadaama xilli ciyaareedka ay kala kiciyeen. Weliba Arteta inta ugu badan kooxiisa Arsenal horyaalka hogaaminaysay. Ugu dambeyntiina Pep Guardiola horyaalka la wareego. Haatan haddii Axadda guuleys City, Guardiola asiga EPL hanan doona kulanka Chelsea ay wajahaan. Laakiin waxaa jira macalimiin kaloo shaqadooda qabsadeen, kuwaas oo ay kamid yihiin marka la Roberto De Zerbi kale kooxda Brighton intuu imaada ka dhiga naadi aan caadi ahayn kubadda ciyaareen, guulaha ay gaareen. Eddie Howe xitaa uu tartamaa kooxiisa Newcastle top four inay ku dhamaystir rabta, shaqada quruxda badan oo ka qabtay. Unai Emery asigana bishii November imaada Aston Villa ka wararsantay Steven Gerrard shaqada intuu kala wareegay ayuu hadda wuxuu ka dhigay naadi aan la iska celin karin oo top six ama top seven ku dhameysanayso. Sidoo kaletana Marco Silva oo Fulham Serie B ka keenay wuxuu ka dhigay naadi aan la loodi karin, xilli ciyaareedkan ku dhameysan karto top 10-ka. Saa darteed lixdaas macalin la tartamayaan sida aan shaaca ka qaadan. Laakiin waxaa la Erik ten Hag maxaa loogu diiday? Manchester United wuxuu keenay finalka FA Cup-ka, League Cup u qaaday, Europa League waxay soo gaareen qeybihii ilaa iyo quarter finaalaha, horyaalka top four uu ku dhamaystirabaa. Marka waxaa la waris Ten Hag, Ten Hag sababta loo qariyay maxay tahay uusan u tartamay macalinka ugu wanaagsan xilli ciyaareedkan EPL? Sidoo kale Gary O'Neil kale kooxda Bournemouth loo dhiibay xilli ciyaareedkan kale kiciye ka badbaadinaya heerka labaad inay ku laabtaan, asigana waxaa la xaq u lahaa meesha inuu kasoo muuqdo. Waa labada macalin ee si weyn looga dooday in guddoonka Premier League xaqiraad ay ku sameeyaan, waa Erik ten Hag.
Iyo Gary O'Neil. Sidaa darteed marka Guardiola, Arteta, Robert De Zerbi, Eddie Howe, Unai Emery iyo Marco Silva u tartamaya macalinka ugu wanaagsan xilli ciyaareedkan English Premier League. Sidoo kale waxaa lasoo saaray ciyaartooyda ama laacibiinta English Premier League u tartamaya abaalmarinta sanadlaha ee Premier League Player of the Year. Biladana dabcan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa u tartamaya raggii ugu saameynta badnaa. Tusaale ahaan oo kale, Erling Haaland oo ka warqabnay score kastoo Premier League xilli ciyaareedka inuu jibiye ayaa tartamaya, kaasoo dabcan haatan sii maray ilaa iyo markii la fiiriyo 35 gool, weliba 36 meelahaas inuu maraan jeclahay. Waa 34 gool wuxuu dhaafay rikoorada ay sameeyeen Andy Cole iyo sidoo kale Alan Shearer hadda kahor. 34 gool nagu dhaafa 22 jirka Norwegianka eh Kevin De Bruyne, master assistigan la gaari karin, 16 caawin xilli ciyaareedkan sameeyey, asigana dabcan wuu tartamaya laacibka ugu wanaagsan xilli ciyaareedkan Premier League. Waxaa kaloo tartamaya Super Harry Kane, geesi garab waaye, Spurs si aan caadiyan u caawinayo, 27 gool shabaqa gaarsiiya, bandhigiisa ugu fiican ku jiro, asna wuu tartamayaa. Sidoo kale Martin Odegaard oo dabcan ah kabtanka hogaamiyaha Arsenal, 24 jirkan, 15 gool qadka dhexe gaarsiiye, sidoo kale toddoba caawinna sameeyey, asigana wuxuu u tartamaa laacibka xilli ciyaareedkan EPL ugu wanaagsan. Marcus Rashford, ninka Man United garbaha ku sito, 21 gool xilli ciyaareedkan EPL ku lug yeeshay dhammaan tartamada kala duwan markii la fiiriyay, 30 gool kusii dhow. Xitaa markii la eegay, saaxiibada qiimaha badan, 10 kulan oo isku xigta shabaqa gaaray, bandhigiis aad u sareeya, asigana wuxuu u tartamaa laacibka EPL ugu wanaagsan. Bukayo Saka oo la iska celin karin xisaabta laba godlaha dhanka caawintii goolasha gaaray, 21 jir, asigana Arsenal si qurux badan u caawinaya, tartamayaasha ku jiraa. Iyo ugu dambeyntii Kieran Trippier ilaaday, ninka u ciyaara kooxda Newcastle oo noqday xilli ciyaareedkan daafaca top 5 leagueska oo idil fursadaha ugu badan abuuray, 104 chance gool loo filin kara abuurane, asigana tartamayaasha ayuu qeybkeeda. Saa darteed lixdan ciyaartoy u tartamaya laacibka ugu wanaagsan xilli ciyaareedkan English Premier League, inkastoo ay u badan tahay bilada inuu qaadan doono ninka lagu magacaabo Erling Haaland. Weliba lix ma ahane, waa toddoba sida rasmiga diiwaan gashan: laba Man City ah, laba Arsenal ah, hal Spurs ah iyo hal Man United ah iyo hal Newcastle ah. Sidoo kale dhalinyarada waxaa lasoo magacaabay 23 jiri wixii ka hooseeyo laacibka ugu wanaagsan xilli ciyaareedkan EPL. Wiilasha yararka la iska celin karin waxaa tartamayo ninka lagu magacaaba Sven Botman oo kale, 23 jirkan Dutchka ee 10 kulan oo shabaqiis ilaashta Newcastle ka tirsan, 33 kulan u ciyaaray, waqti qurux badan oo ku jiraa. Moises Caicedo, asigana ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Brighton, qadka dhexe ka ciyaaran, number 6da jibiyaha ah aan iska celin karin, waa 21 jir, wuxuu u tartama dhalinyarada EPL ugu wanaagsan. Erling Haaland labada meel uu tartamaa, 36 gool waa sidoo shabaqa gaarsiiye. Waa waaweynkan waa tartama, yararka labada oo isku qaadan kara ninkan sida muuqata, maadaama 22 jir uu yahay. Alexander Isak oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Newcastle, 11 gool xilli ciyaareedkan EPL ku lagu yeeshay. Sidoo kale tan Swedish 23 jir asna wuu tartamaya weerarka ciyaaro. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Alex Mac Allister oo Brighton ka tirsan, 24 jir, wuxuu u tartamay dhalinyarada EPL xilli ciyaareedkan ugu wanaagsan, 11 gool ayuu ku lug yeeshay, dhalinaya caawin. Sidoo kale Gabriel Martinelli iska celin kara, 15 gool xilli ciyaareedkan EPL shabaqa gaarsiiye, shan kaloo caawinna sameeyey, 21 jir. Ninkan haddii la dhihi lahaa qof sii Haaland waaweynka u qaadanaya, Martinelli ayaan siin lahaa ilmaha yararka, maadaama ninkan si qurux badan u ciyaaray. Martin Odegaard xitaa waa 24 jir, yararkii waaweynka labada wuu tartamay, maadaama 15 gool shabaq uu gaarsiiyey. Bukayo Saka joog arwaabi ilo kolley aniga Saka iyo Martinelli, Odegaard midkoodan sina dhalinyarada kan ugu wanaagsan markay noqoto xilli ciyaareedkan contribution quruxda badan ee ku yeesheen. Dhinaca kale, saaxiibada qiimo badan, ninkii Kevin De Bruyne waxaa leeyahay personal problem haysta, arrimo u qaasa odaga saaran, rar badanaa saaran leeyahay, familka miyaa lama yaqaano. Laakiin ninka lagu magacaabo Thierry Henry oo xulka Belgium iskala shaqeyn kaali u ahay ayaa dabcan markii ciyaartii soo ilaatay Real Madrid iyo Man City wada sheekeystaan, hab isiiyeen si emotion ku dhahan oo dareen ku dhahan wada hadleen. Saa darteed Henry wuxuu dhahay hadda warbaahinta uma sheegi kara exactly arrinkan ka wada hadlan aniga iyo Kevin De Bruyne, laakiin wuxuu dhahay probleme u qaasa ninkaas haysto, culays badan haysto dhaha laga leexdo. Xitaa waxaa la arki karay ciyaarta socota kulanka Real Madrid iyo Man City mar second halfka dambe kubad uu qalday Pep Guardiola ku qelsho, intuu usoo jeestay Kevin De Bruyne ee gacanta taagay, "Naga aamuso," dheh, qaylada iyo warkaa wadi maxay tahay, laba gool nacmo. Marka Kevin waxaa la asaab isku buuqsanba hadalka macalinkiisa intuu ka falceliyay ciyaarta markii la bedelo Kevin De Bruyne, Guardiola habuu siiyey, aad ula hadlay. Waxaa leeyahay marka for personal problem ninkan waxaa haysta dhibaatooyin u qaas ah. Marka Henry wuxuu dhahay dhibaatooyin qaas haysta Kevin De Bruyne, xanaaq noocan ka muuqdo waa la fahmi karaa. Xataa ciyaarta markii ay socota ninka si uu indhaha u taagay, markii dhamaatay xataa dabaaldega la sameynaya asiga fictaalo ku jira amba waa isdhahay De Bruyne maxaa ka qaldan markii si loo fiiriyo psychologically. Marka Henry wuxuu leeyahay odaga waxbaa si uu haystee, bal ha laga leexdo. De Bruyne macalinkiisa uu u jawaabayo oo ka falcelinaan waa la fahmi karaa xanaaqa uu qabo. Marka mar dhow waxaan isleeyahay Kevin De Bruyne haddii problemada haysta aysan ka harin, Haaland intuu gool u baaso ama feer ku qabtaa. Taasna waa ka kaftan dabcan, intaasaan kaga gudbayaa. Dhinaca kale, ciwaanada kale ee kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeybka finaalaha UEFA Champions League. Waxaa wada joogaa Man City iyo Inter Milan 10-ka bisha Juun hadduu Alla idmo Istanbul ay ku kala bixi doon. Laakiin haatan warbaahinta Talyaaniga waxay leeyihin Manchester City squadkeeda lacagaha ay ku fadhiyaan labalaab waxay ka badan ciyaartooyda Inter Milan haystaan wadarta guud ee soo gaaraan finaalaha Champions League. Labadan kooxood marka isku miisaaniyadna ma ahan, isku ciyaartooyna maha, sida warbaahinta Talyaaniga ay leeyihiin. Inter Milan, saaxiibada qiimaha badan, haatan sida Talyaaniga ay soo daabaceen waxay tusaale ahaan oo kale usoo qaatay Manchester City Market value inuu ku fadhiyo ciyaartooyda guud ee joogaan 1.05 bilyan oo lacagta poundka ah. Inter Milan ciyaartooyda joogta waxay ku fadhiyaan squadkooda 534 milyan lacagta euro, waa labadaba euro ogaay. Saa darteed marka laba laab ayaa laga badan yahay kooxda Inter Milan. Waxaa la leeyahay Manchester City ciyaartooyda joogta kuwa uu qiimaha sare market value ahaan waa Erling Haaland oo 170 milyan oo euro lagu qiimeeyo, waxaana ku xiga Phil Foden oo 110 milyan oo euro lagu qiimeeyo. Inter midka jooga ugu qiimaha sare waa Lautaro Martinez oo lagu qiimeeyo 80 milyan oo euro. Waxaa ku xiga Nicola Barella oo lagu qiimeeyo 70 milyan oo euro. Marka labada koox isku mid maba dhaqaale ahaan iyo squadka sida guud hadda sida haatan shaac laga qaadayo. Dhinaca kale, rugcadaa Luka Modric wuxuu leeyahay Real Madrid qofkii dabcan ku kaftamaya ama wax ka sheegaya ha ogaado Madrid waa the best team, markastana way soo laaban doontaa. Marmarka qaarna wuxuu dhahay koox weyn waa laga badin karaa. Saa darteed marka wuxuu leeyahay Modric libaaxa waa dhaawac ee lama dhamaystirin haliska ilaalisho. Modricna wuxuu wacad ku maray in kooxda Madrid ay soo laaban doonto, madasha ay lahayd ay maamulan doonto. Modric wuxuu dhahay City waa naga fiicnaa, way naga badiyay, hambalyaan leenahay guusha ay gaareen, nasiibkoodii qaban, final ayay joogaan. Laakiin wuxuu dhahay Real Madrid never write off, weligaa Real ha tirtirin, ha dhihin Real waa u dhamaatay. Wuxuu dhahay waan soo laaban doonaa. Sidaas ayuu ballan qaaday rugcadaagan oo qandaraaskiisa uga dhamaatay xilli ciyaareedkan, laakiin hal sano contract la siin doonaa. Marka aragtidiina ka dhiibtay ee Modric uu leeyahay Real waxay sameyn doontaa wax la regrouping. Wuxuu dhahay qaladkii naga dhacay xilli ciyaareedkan, horyaalka nagala qaaday, Champions League nagala qaaday sanadka hore, wuxuu dhahay ogaada Real labada koob ayada isku qaaday, waana soo laaban doonaa, ayuu dabcan Croatiankan wacad ku maray. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Barcelona horyaalka Spain waxay qaadan ayadoo haatan afar kulan ka harsan. Afarta kulan markay dhamaystaan kadib fasaxa la kala aadi doonaa. Tababarka Barcelona wuxuu bilaaban doonaa sida haatan shabakada ee sii daabaceyso 10-ka bisha July. Dhankaasi Mareykanka ay aadi doonaan, kadibna waxay ku ciyaari doonaan kulamo saaxiibtinimo. Waxaa la leeyahay Barcelona Football Club, saaxiibada qiimaha badan, 6-da bisha Juun ayay kala tagayaan ciyaartooyda, markaasoo kulan saaxiibtinimo dhankaasi dabcan gudaha Japan kula ciyaari doonaa kooxda Vissel Kobe ee Andres Iniesta ka tirsan yahay. Kadib waxaa le toddobaadka koowaad bisha Juun ee la kala tagaa muddo bil ah, nin kasta meeshii uu doono aadaa kusoo nasanaa. Isniin 10-ka Juulaay hadduu Alla idmo laisku soo laaban doonaa. Markaas kadib Barcelona waxay aysan dhankaasi Major Soccer League, xitaa ciyaar El Clasico ugu diiwaan gashan dabyaaqada Juulaay inay ku ciyaaraan dhankaasi waqooyiga America iyo kulamo kale ay ku ciyaari doonaan sida haatan shaac laga qaada. Marka Barca waxaa leeyahay socdaalka Mareykanka markay tagaan, haddii laga soo tago Real Madrid, waxay kaloo kula ciyaari doonaan Juventus iyo Arsenal iyo AC Milan sida haatan warbaahinta ee shaaca ka qaadayso. 14 cishay joogi doonaan gudaha dabcan Mareykanka laga bilaabo 19-ka Juulaay ilaa iyo 2-da Agosto, afar kulan oo saaxiibtinimo ay ku ciyaari doonaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka ee saaxiibada qiimaha badan. Waxaa leeyahay ciyaartooyda Barcelona WhatsAppka groupka ay leeyihiinba waxaa looga sheekeysanaya saacadii ugu dambeysay jabkii ku dhacay Real Madrid. Qaarkood waxay ammaaneen xidigaha Manchester City, waxay dhaheen they are so good, kuwan aad iyo aad u cajiib u yihiin si ugu raaxaysteen Real Madrid, waxay dhaheen waan ka helnay. Qaarkood waxay dhaheen Real oo biyo camal loo dardaray. Qaarkood waxay dhaheen waxaan ka xunnay jabka ku dhacay Real Madrid ayagoo Spain matalayaan, annaga hadda aan leysaan wax ma dhici lahayn meesha. Mar kaftan iyo baashaala ka dhacay. Qaarkood xitaa waxay ammaaneen ciyaartooyda Barcelona Gundogan, war ninkan waxay dhaheen kooxda ay noo soo wadaan caadi maa suu Jarmalkan kubadda u dhex ka dhiibka u sameynaa liskama celin karo, waxay dhaheen innaba caadi maa. Qaarkood waxay ammaaneen Bernardo Silva, dhaheen geesi waa, laba gool shabaq gaarsiihan loo keeno. Kolle group waa taqaanay asxaab ay ku wada jiraane sida lagu baashalay meesha. Markii dambena macalin Xavi xataa groupka soo hadla, wuxuu dhahay waxaan u hambalyanayaa saaxiibkayga Pep Guardiola iyo finalka uu gaaray meesha. Marka Barcelona waa iska baashalan group Barcelona haddii jabka looga lagu raaxaysana Real Madrid, waa iska fahmi kartay xifaaltan ka dhexeeya. Marka sida hadda muuqato in heerkaas uu marayo. Ciyaarta qiimaha badan waxaan soo qaadan karnaa ugu dambeyntii sheekooyin kubadda cagta qayb ka eh. Arsenal ayaa sheegeen dabcan sida ugu dhaqsiyaha badan ciyaaryahankooda Bukayo Saka in qandaraas kordhin uu sameyn doono next week. Waxaa reer galbeedka wuxuu kaga bilaabanaya sida hadda muuqato Isniinta oo kale meelahaas. Waxaa la Sabti iyo Axad weekendiga marka kulamada la ciyaaro. Isniinta Arsenal waxay doonaysaa inay si rasmi shaaca kaga qaadaan Bukayo Saka. Qandaraas kordhintan waxaa lagu heshiiyey bishii Febraayo, contractigan waa isdul yaala, qalinka inuu ku duugo keliya dhiman. Febraayo 2028 contractigan gaarsiin doonaa. Sidoo kale tan waxaa lagu wadaa goolhaya Ramsdale asaga inuu inkastoo dabcan ninkii ahaa William Saliba weli qandaraas kordhin uusan aqbalin xoogaa arrimaha musharaadka laisku hayo, laakiin Saka arrinkiis meel u dhacday, maalmaha nagu soo foolla qandaraas kordhin ayuu sameyn doonaa. Dhinaca kaleeto Ronald Araujo oo ka tirsan kooxda Barcelona asigana wuxuu sheegay inuu Barcelona sii joogi doono. Ciyaaraankan wuxuu dhawaaqtay xaadirkan qandaraaska kooxda kula jira wuxuu ku egyahay June 2026, meel aan kaga socda ma jirto dheh Barcelona, ku faraxsanay xilli ciyaareedkan kula guuleystay horyaalka La Liga Spain. Marka Araujo asigana wuxuu leeyahay kooxdeedan ku faraxsanahay oo halkan ayaan sii joogi doonaa. Dhinaca kaleetana waxaa wax laga weydiiyey xitaa Araujo, bal ka waran Messi maa soo laabanaya? Waxaa la shuxshuxdaas xantaas daa ka warqabta information naga sii. Wuxuu dhahay markasta hadduu Messi soo laabto halkan waa lagu soo dhaweyn doonaa. Marka sheekadaas wuu ka gaabsaday oo toos muusan kaga hadlin. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay saaxiibada qiimaha badan. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.